21-ka Oktoobar oo ah maalin loo asteeyey macalinka Soomaaliyeed oo sanad walba maanta oo kale la xuso tan iyo 1974-kii. Magaalada Xudur waxay ka mid tahay magaalooyinka lagu qabtay munaasabadaha oo isku soo dubarideen maamulka waxbarashada degmada Xudur. Xuskan lagu weyneynayay sharafta iyo qiimaha macalinka Soomaaliyeed uu leeyahay waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur, maamulka degmada Tiyeeglow, kormeeraha waxbarashada gobolka, maamulayaasha iskuulada, macalimiinta, ardayda, waalidiin iyo marti sharaf kale ee lagu maamuusay xuska macalinka. Macalinku waa mid ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu maamuus, xushmad iyo karaamo ku dhex leeyahay bulshada, maadaama uu yahay tiir dhexaad. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud Qoosh, oo hambalyo u diray macalimiinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan.
Ka qaybgalkiin eediyadan faraxsana xafladda. Runtii ka waxbarasho ahaan saddex xubnaad oo waxbarashada mas-uuliyiintii haytii heer gobol iyo heer degmo sidaasan arago haytan maynoo mognaa Cabdiqaadir Nuur Cadow, ari owgi ama gudoomiye waxbarashada gobolka, runtii xanuunsanyi, Ilaahay caafi. Cabdullaahi naftiisa hadda kormeeraha antan la fadhiyay xafladda culeysya iyo qaab leh kuma ognaado waayo maayo is naftiis lanjiringu. Marka ha dhowaada maykiyo kantiniska kaweernay wal una ninka gaarhayn Soomaaliya oo dhan geeka lansurinyi xafladiyo Soomaaliya oo dhan, gobollada Soomaaliya oo dhan lansurinyi, degmo kasta lansurinyi xusjey macalinka Soomaaliya maalintii la asaasi 21-ga November oo sanad kasta xafladaas la dhakaw yamay geeka siinka casuuntay wasaaradda waxbarashada in macalinka maalintaas 21-ka November iskuulladana la fasaxa, xafladda landhaka macalinka qiimaha uu saleeyey. Runtii walnanana isku sheega macee too macalinka walnanka sheegaw mae to hata macalinka bulshada laka baraaw mae keliya maylan baahanya in muhiimadda macalinka uusa bulshada dhatiya ka leeyi iyo qiimaha uusa leeyi in laku sheekay iyo wala kooba koronnahayn. Runtii macalinka waa hubantanka qaalisan bulshada dhatiye, nooc walbaba haada, ama diini haada ama samaadi haaday. Maadaama xafladda geekanta la fadhiya macalinka magaajiyeeta in macalinka la kaxusa la tilmaamo muhiimadda uusa ka leeyi bulshada dhatiye, taasoo ah tollan kooba korna runtii ogna caalamka yar iyo wiim ama weel iyo gabar lang macalin hang marna runtii lang adduunyada la falgala karo ma eh saasa la era karo, ama maadi ha ka maroy ama diini ha ka maroy. Dadka jahliga eh wala kuma ogon maybu ah macalinka kuma ogon caalamka horumarka isu suubiyaw lanka tiirkan ee yamay aha macalinka waa warshadda aadanaha macalinka. Runtii wala macalinka aadanaha anhaay wala kooba karo ma eh primary ilaa iyo university faculty kasta haatoy dada diyaarada suubiyaan, maraakiiba la suubiya adduunyada, meereyaasha aragteen hawada maraw, xidigeeda la marohay, dayaxad la seedi, inta la seedi, badda hoostiya laha ku warrami kuwiisow kidaa walaagaas oo dhan geeda miraagaasa ku deeda hala ku gurida maybu ah macalanku. Lang macalan hang marna markab ma suubiyaw, diyaarad ma suubiyaw, ma wedaw, baddatiya ma galaw solo wala oo dhan may muhiimadii ah salsho mayu macalin. Lan kasta oo wal suubi mase wal dadbaraw ama aqoon-yahan eh ama horumar suubiyaw may ka qasbinya inuusa macalin ha mari memoriga isoo firaashi iyo macalin hadla mari wala ka shabi wala USA bulshada la dhex qaado hay ama bulshada leey ama ganacsi haadoy, nooc walba haadoy. Lang macalin hang marna oo horumar suubiy horumar leh. Lang macalin hang marna oo wal akhriyi koroma leh. Lang macalin hang marna oo wasiir nagada mase madaxweyne nagada ma jara ama sarkaal sare nagada ma jara.
Imaa lanka macalin layha mari qiimaha macalinka leeyi may suurtagal ahaa inay macalinkii macalinnimadii lay rooga ama primary rooga ama secondary rooga ama jaamacad roogay, macalinnimadii lay rooga lankiis walaha barayna title madaxweyne deero madaxweyne nagada isoo macalinkii lay rooga ya suurtagal ah. Madaxweyne macalin lay madaxweyne ma nagadaw dadkiis walaha barya madaxweyne iyo wasiirre iyo safiirre iyo adduunye wal dhag nagadaayan. Lakuyaab macalinka ini macalinimada ka dhamaysada qooba jaamacad rooga mase secondary rooga mase primary rooga inay da'diis macalinimada ka dhamaato suurtagalo, langna ininku koorseeyo suurtagalo. Soo macalinka primary-gaaba mararka qaar xilligii nidaamka sharciyad dowladda jartay lanka primary si macalinku ay kuliyad macalinga langaada jaray la fooli galay wal ha tababaray may lahan tababaray macalin secondary lahan tababaray macalin secondary si isan ay hatana kooras kale lan qaaday macalin jaamacadeeda lahan tababaray step step. Lanka primary roogi jaamacad walba ku dhigi karo, secondary walba ku dhigi karo, inkastoo hata habacay jara oo macnihii una qaabkaas inay shal saaraanna titlekaasa shal lahaayeen. Lanka secondaryga level secondaryga iyo primaryga macalinku nagadaay lanka level university batch iyo may ku nagadaay oo weliba education ya secondaryga macalinku nagadaay lanka double batch ama degreega ya jaamacado may ku nagadaay macalinku nagadaay wal iska xadgudubaay ma lahayn darajo darajo shal lahayn sababtoo lanka hoba secondary iyo secondary layniku baha jaamacadna hangmaran secondary ilay macalin magnagada kor, primary ya ku bahi primary macalin magnagada kor, jaamacad lay ku bahi jaamacadda macalin magnagada kor. Waa inuu soo qaataa way of teaching sectionkaas leey wala wala la kanagada macalinka wala kanagada ma ay way of teaching way maay waxbarashada dadka oo dhan samanyin dadka dhan walaha baradeen wala macalinkan gaarka ee may oo macallin la kaari way of teaching kaas way oo bulshada ka hor surumaw qaabka bani aadamka wala lanka shabaab ama lam fahansiyaw. Marka runtii haddii la dheeray iyo haddii la gaabiyoba macalinka muhiimadda use bulshada dhatiya ka leeyi wala koobo koro mae ima haddii adduunyada macalin injara lahayn wal horumar la soo biifadii malab wal ballan qoraan diin iyo maadi intaba wala qoraawba injarn oo macalin ba injarn qofba qof walan baraan adduunyada horumar ma soo biifad wala markin isbeddel ka soo biyaw bulshada dhatiya isbeddel ka soo biyaw macalinku koo intaba baraw beero, koo caafimaadka intaba baraw, koo gaashaandhigga intaba baraw, koo diblomaasiyadda intaba baraw, lamba sectionka koo waxbarashada intaba baraw walaaya warshadaas walaha saarasa macalinku lang macalin walhan barna wasaaradna walma kunagada koro bulshadna faculty kasama ka hor suruma roob sidiisba lanka bulsho hor surinya mase mas'uulu mase farsamo yaqaan macalin laylii macalinka ma marka kan oo iskoolka suran jiray islay ma macalin any section macalin alata laakiin base-ka may buaha kan iskoolku kan waxbarashada base qofkii soo waxbarashada hangmaran jaamacad military magala kor wal makabarada kor ini is hamaro education ini is hamaro wal haka barada level primary hamara, secondary hamara, jaamacad mara qaabkaas ku bacda doorada jaray qofka may doorada jaray xilligii secondary markii isugu baxa form 4 koob ku bata ardayda wal dooransiyaay lamba jaamacad isfadaa galay, ko jaamacadda beero galay, ko jaamacadda caafimaadka galay, ko jaamacadda teknolojiyadda galay, ko jaamacadda militariga galay, ko leyli sirkaala leerahay dadka form fourada ku baxay ardayda ee askarinimo fadaan hoob eran xidigle la qaada jiray kuliyadda jaalisiyaad ba leerahay sarkaalnimo la qaaday kuliyad militariya tababaran galay ima xidigtiyeeda iyo qaabkaasi wala iska qaadahay mi waxbarashaha mari educationkaas ha mari taas facultygaas isaga guduba waxbarasho soo taasan marna jaamacadaas ma gala kor Lan waxbarashahan marna education shay lahan dhisna faculty kale man guduba kor ama jaamacadba maseedo koroob nooc kasta baata jaamacadooba badan. Kan markabka suubiyow jaamacadaha kubahi, kan diyaaradda suubiyow jaamacadaha kubahi, jaamacadilka barade macalinkuis hang marayna ma yay education waa horta in la habara qofka qoraalka iyo xisaabta iyo qaabka iyo barnaamijyada in la habaro qofka jaamacadda injineeriyada markii uu galaw markii uu waxbarashaha maro. Marka macalinka macalin iniis liidoy aas aasaha bulshada eta maskaxdii bulshada macalinka toosiyaha bulshada waa macalinka. Lanka oo intii un hataa aragni bulshada dhatiye dhibaatooyinkii laha mari maradiis nadiif ku atow oo dembiilan hayn macalinka runtii saasa la ero kor in la falgalna dembiyada dalkan ku dhiyaay sababtoo ah maskaxdaa diidayso wala maskanta ka jara bad diidayaan falxun ini suubiyaan. Saas daraadiya macalinka lang nadiif eh oo lanka talagaliyo bulshada inay USA toosi 50 qofa hiraabtay sidan gale wanaaglay kashabahaya bare maayana mae lang humaangan tilmaama mae waa qofku dayasho mudanu runtii in qiimaynan on ogaanen maalinta geeka eh inay macalinka door weyn bulshada dhatiya ka leeyi. Muhiimadda xuska macalinka oo geeka un intan fadhiyna ya noocaas eh hadalkeena siinka dheeray dad badan oo ka dambooy weliba may jare xiriiryaha in sheegay gebri jaran oo in macalinka tixiyo gabay eh micnihiiyo ka tilmaamayaan intaa ku jeediyaan fadayaan. Marka inkastoo ka habboonayti in la qiimeeyo maalintan ama dadka lan weeri hata fiiri, for example, dad badan lan weeri xubnaha bulshada kumada inay macalinka xuska kiisay goobro ku haadan makoyn ballan Afrikaanga la reebno isku qaabkan ba hadee noocaas eh. Marka eed iyo eedan mahadsantiin sida saraaxadda leh, ka qaybgalka fayle, dhegaysiga wanaagsan, eed iyo eedan ka mahadsantiin.
Macalimiinta, maamulayaasha iyo marti sharafta kale ee munaasabada ka hadlay ayaa baxda waxbarashada uga mahadceliyey in xuska maalinta macalinka ay weyneeyaan.
Nololo biniaadanka dhan maalin aan baahanta laha ku bilaawo hooyada adaka dhala ee daroogta ilaa iyo waybu ahaa dhini walbo nolole eh kan fuundigee maalin laan walma barada usoo lahan barna wayba walma dhisa kor kan askarigee wadanka madafaca kor iyadoo maalin gam.
Majaalaatul xayaat nololo nooc kastaba haatoy macalin laan walma dareerayaan way aragay. Marka maalintaas inay una wiinayna saad ustaad walaalka Ciise ku dhawaajiyay waa in baahanta runtii in la noolay.
Marka dardaar macallimiinta anan jeediya haka koobe ana value iyo qiimaha macalinka leey wala koobo kormee qof walba ogi. Dhammaan qabanqaabayaasha xafladana eedeedaan mahadsanyin. Waa xafladan wayba ku turjumahay tahay dhuuxi reer Xudur, dadki reer Xudur walbaraay nololee bedelay kulli anta fadhiyaan. Macallin dugsi fadhiya aragahay, macallin iskoola fadhi, macallin madarase fadhi, maamooyinka fadhiyaan, administrationka fadhi, dhakhaatiirta fadhiyaan, qofku mogan.
Ma og tahay bulshoy inay maanta tahay maalintii macallimiinta Soomaaliyeed oo ay dhammaanteen inagu waajib tahay inaan husno? Barahaaga maamuus, muuneega karaamee, milgayo kusoo sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedana qofna lala simayn karin. Ma og tahay qof noolow inuu maalinkaa yahay? Ma og tahay dadnimada taabahaaga nololeed, tiigsiga qofkaad tahay iyo taajka kugu xidhan, tacabkaa qof kuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay? Ma og tahay adduunyada edebtiyo xishoodkiyo anshayo dulqaadkiyo ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay qofka kugu agaasimay macalinkaaga inuu yahay? Aqoontiyo qalinkiyo qoraalka buuqiyo qiimaha aqoontiyo qalinka aad ku dhigan leed haddaan macalin kuu qaban, qayrka adduunyada miyaad qayb ka noqon leed? Ogow macalinku inuu kuu micin yahay, dadka kuugu mudan yahay, marna aabbaha iyo mudan hooyadaa yahay. Baruhu waa aabbaha labaad. Baruhu waa kan u dulqaata dhibaatooyinkaaga. Baruhu waa kan waqtigiisa u hura adiga guushaada. Baruhu waa tilmaamaha, taageeraha, toosiyaha noloshaada.
Baruhu waxa uu kaalin muhiim ah ka qaataa guud ahaan noloshaada. Barahaaga taageer, ixtiraam. Haddaba dharaar weliba meel iyo magac iyo husuus leh adna maanadeeyo hulka maalin leeyahay dhinaaga maamuus.
Kormeeraha waxbarashada gobolka Bakool Cabdulaahi Aadan Cali Disow, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska qorsheynta Xasan Maxamed Berberow iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Tiyeeglow Mursal Ibraahim ayaa hadallo dhiirigelin u ah barayaasha goobta ka jeediyey.
Inaasin hambalyay dhammaan guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan degmada Xudur.
Caafimaadkii iyo waxbarashadii khaasatan xafiisa lansuubi wayba rajeena xafladii ho Ilaahay er oo ballan qaadana anoo gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta way ballan qaadanaha ini una kobcinoo koraan qaadna insha Allah taasasay.
Macalinka eedeeda qiimo lihi ogolaan bulshadan wali hasaaray lama marka waa hooyo iyo aabi hasaareen Ilaahay abuuri yoo sababan aadanku iyo adduunyada kooda waa macalinka marka soo saaraha lamaad bani aadamku waliba alcilmu nuur waljahlu dhulaam.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Xudura Cali Xuseen Xasan oo ka hadlay muhiimadda maalintan u leedahay macalinka Soomaaliyeed.
Ka socdo maamulka ka socda maamulo dhalinyarada cusubo dadka maanaa horumaray la fadaa la jaanqaad la fada waa macallimiinta waay yadan maanaa sin kuwasadaan is maanaa wada shaqayntii oo maamulkii oo deegaankii la shaqaynano si wada jira isla gobodana meeliya ka jarta.